Kormeerkani gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo ku tagay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku welinaya kormeerkaasi gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cismaan, gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, taliyaha guutada 22aad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha iyo xubnaha la socda ayaa mid mid u kormeeray qolalka lagu xiro maxaabiista ee xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne oo ay ku xiran yihiin tiro maxaabiis ah oo u xiran dembiyo kala duwan. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar uu ku wareejiyey taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne bustayaal iyo maraykaneecooyin loogu talagalay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in xabsiga dhexe ay ka baxsadeen saacadihii lasoo dhaafay maxaabiis, inkasta uusan carabaabin tirada maxaabiista ka fakatay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Balse waxa uu sheegay gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar inay la xisaabtami doonaan ciddii ka dambeysay fakashada maxaabiista ka baxsatay saacadihii lasoo dhaafay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan ku nimiday xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Booqashaan ku nimid, dadaa ka fakaday. Ciddii fakashadaas u sabab ahaydna waa dabageli doonaa haddii Alla idmo, hadday madaxda xabsiga ay tahay iyo haddii madaxda asluubta ay tahay iyo haddii askarta asluubta ay tahaba. Guddi saraakiil ah oo ciidamada kala duwan ahaa arrintaas soo baari doona, cidday ku caddaatana laguma cafi doono. Haddaana shakiyada aan qabno dadka ka qabno guddigaan u bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Maantana waxaan u keennay 30 xaboo seeriya iyo 30 mustaahan waxaan u keennay maxaabiista iyo ciidamada. Wixii ka dhinaadana waa ugu soo diri doonaa haddii Alla idmo. Hoola wareeg adiga. Haddaana taliya xabsigaan ku wareejinaynaa.
Taliyaha xabsiga dhexe ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ka gudoomay agabka maxaabiista ah loo keenay, islamarkaana uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar sida had iyo jeer uu kaga warqabo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Waxaana uu sheegay in agabkan uu wax badan uu ka bedeli doono baahiyaha ay qabaan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Marka xiga maanta waxaa booqasho inoogu yimiday taliyaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil badan. Sidaas awgeed maanta waxay inoo keeneen qalab kaasoo ka kooban bustayaal iyo sansiyeeriyaal oo loogu talagalay maxaabiista. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadcelinayaa intii gacan ka geysatay arrintan iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waxaan ka rajaynaynaa intaan in ka badan, walow awalba aanan la ilowsanayn oo intaan iyo in ka badanna loo qaba jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa ka mahad celinaya midaas. Wasalaamu calaykum.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.